Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa warbixin la xiriirta dhibaatada dhaqaale ee Israa'iil iyo Maraykanka ka soo gaaraysa dagaalkan imika socda maalintii toddobaad. Si gaar ah waxaynu u eegaynaa nidaamyada difaaca Israa'iil iyo Maraykanka oo kharash aad u fara badan ay u kacayso sidii loogu hortegi lahaa gantaalada Iiraan ay soo rido. Warbixintan waxaanu kusoo gudbin doonaa warbixin la xiriirta masaafada gantaalada Iiraan ay gaaraan, qiimahooda, iyadoo mararka qaarkoodna ugu yaraan 10 gantaal oo Iiraan ay soo rida ay ku qiimo yihiin gantaal ka mid ah kuwa Maraykanka iyo Israa'iil ay ku difaacayaan. Arrintaasi oo lagu soo warramayo inay tahay xanuunka dhibaatada dhaqaale ee dagaalkan aysan ku sii wadi karin Maraykanka iyo Israa'iil. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa rajeynayay dagaalkan inuu kusoo gabagaboobo 48 saacadood, laakiin maalintii toddobaad ayuu dagaalku marayaa. Warbixin xasaasiya oo xog badan xambaarsan ayaan barnaamijkan idinkugu faahfaahin doonaa. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Dagaal wax u dhexeeya ma jiraan guul iyo guuldaro, laakiin haddana waxaa ku sii lamaansan adkaysi, geesinimo iyo in loo dulqaato in dad ay ku dhintaan, qalab uu ku burburo, guusha aan la hubin, guuldarro aad raadinayso. Waxaa haddana ku sii lamaansan qiimaha dagaalkaasi ugu kacayo cid walboo ku lug leh. Dagaalkan iminka Bariga Dhexe ka socda waxaa la tilmaamaa Iiraan inay u diyaargaroobaysay muddo 20 sano ah, weliba sida ugu fudud uguna kharashka yar. Nidaamyada gantaalada Iiraan waa awoodda ugu dambaysa, maxaa yeelay waxaa la ogsoon yahay Iiraan inaysan lahayn ciidamada cirka oo awood leh oo u dhigma kuwa Maraykanka iyo Israa'iil. Israa'iil waa cidda keliya ee Bariga Dhexe ka haysata diyaaradaha dagaalka ee F-35 oo raadarada qaarkood ka dhuunta. Si awooddaas ay ula jaan qaado, Iiraaniyiintu waxay sameeyeen nidaamkan gantaalada qaybahooda kala duwan. Inta aanan idiin soo gudbin warbixin la yaab leh oo la xiriirta qiimaha halka gantaal ee Iiraan uu ku fadhiyo iyo gantaaladan lagu difaacayo ee Maraykanka iyo Israa'iil, bal marka hore aynu eegno waxa laga yaqaan masaafada gantaalada Iiraan ay gaaraan iyo nuucyada ay kala yihiin. Halkan waxaan idinka tusaynaa qariirad. Goobaabin kasta waxay tilmaamaysaa inta gantaalka uu gaarayo. Aanu ka hormarno gantaalka Shahaab 1, wuxuu gaaraa masaafo ilaa 300 oo kilomitira. Gantaalka Fataax 110 isna wuxuu gaaraa ugu badnaan 300 oo kilomitir, laakiin waxaa jira Fataax 2 oo isagana kun iyo dhowr boqol gaari kara. Gantaalka la yidhahdo Shahaab 2 wuxuu gaari karaa ilaa iyo 500 oo kilomitir. Gantaalka Zulfakhaar wuxuu gaaraa ilaa iyo 700 oo kilomitir. Gantaalka Khiyaam 1 waa 800 oo kilomitir. Waxaa iyaguna jira gantaallo kale oo ay ka mid yihiin Shahaab 3, Cimaad, Khaadir, Saajiil iyo Khormashaar oo iyaguna gaari kara ilaa iyo 2000 oo kilomitir. Waxaa kaloo jira isna gantaal cruise missile oo ah Sumar oo gaari kara ilaa iyo 2500 oo kilomitir. Haddii aad eegto qariiradda, gantaaladaasi mid ka mid ah wuxuu gaari karaa Talyaaniga, Jarmalka ilaa iyo Ruushka, xaggan hoose ilaa iyo Hindiya iyo waddamo badan oo ka mid ah Eeshiyada Koonfureed. Xaggan hoose markaad eegto wuxuu gaari karaa ilaa iyo Kenya. Dhankan Afrika markaad eegto wuxuu gaari karaa ilaa iyo Suudaan intii la dhaafo, Masar la dhaafo, ilaa Liibiya iyo Afrikada Dhexe ayuu gaari karaa. Tani waxay ka dhigan tahay awoodda gantaalada Iiraan iyo sida ay u horumarisay, waana sababta keentay dagaalkan. Maxaa yeelay waxaa xitaa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha nuclearka ay sheegtay Iiraan inaysan haysan hub nuclear, laakiin dagaalkii dhacay bishii Juun 12-keedii wuxuu dhaliyey in Israa'iil ay yaqiinsato awoodda gantaalada Iiraan oo markii hore la dhayalsan jiray ama lagu tilmaami jiray inaysan lahayn awood ay kaga gudbaan nidaamyada difaaca ee Maraykanka iyo Israa'iil ay farsameeyaan, oo caalamka oo idin laga dhigay inay yihiin gantaallo aysan ka gudbi karin gantaalada kale. Laakiin Iiraaniyiintu xirfad cajiiba ayay isticmaaleen, waxayna isugu geeyeen maskaxdoodii, caqligoodii, aqoontoodii, dhaqaalahoodii siday gantaaladan ay u samaysan lahaayeen. Haddaba aynu eegno warbixinta qaybteeda kale oo la xiriirta qiimaha gantaaladan iyo sida khasaaraha xagga jeebka uu u soo gaarayo Maraykanka iyo Israa'iil. Warbixinno warbaahin ayaa waxay muujinayaan in 6 ilaa 7 gantaal oo nidaamyada difaaca loo adeegsanayo in lagu qabto ama looga hortago hal gantaal oo Iiraan ay soo rido. Qiimaha gantaalada Iiraan ayaa lagu qiyaasaa, tusaale, gantaalka Shahaab 3 qiyaastii waa 1 ilaa 2 milyan oo dollar. Gantaalka Cimaad ama Khaadir 2 milyan ilaa 3 milyan oo dollar ayuu ku fadhiyaa. Gantaalka Fatax 110 qiyaastii waa 500,000 ilaa iyo 1 milyan oo dollar. Halka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay adeegsataa iyo kuwa kale ee ay adeegsadaan kooxaha ay taageerto qiimahoodu ay ku fadhiyaan 20,000 ilaa iyo 50,000 oo dollar. Intaan u gudbin nidaamyada kale ee difaaca Maraykanka iyo Israa'iil iyo qiimahooda, waxyaabaha dagaalkan hadda socda maalintii toddobaad lagu arkay waxaa ka mid ah burburinta xarunta raadaarada ee ugu weyneyd Bariga Dhexe oo Maraykanku oo ku lahaa waddanka Qatar. Xaruntaas waxaa la qiyaasaa qiimaheedu inuu ku fadhiyey ilaa iyo 1 bilyan oo dollar. Khubarada arrimaha militariga waxay leeyihiin waxaa suurtagala 1 milyan in ka yar in lagu burburiyo xaruntaasi, amaba ka soo qaad dhowr diyaaradood oo diyaaradaha droniska ah oo midiiba ay ku fadhido 20 ilaa 50,000. Waa lacag ka yar 300,000 haddii loo adeegsaday xaruntaasi burburinteeda diyaaradaha droniska. Haddii loo adeegsado gantaalna, waxaa suurtagala 1 milyan in ka yar inay ku baxday oo lagu burburiyey nidaam raadaar oo 5,000 oo kilomitir daboolayay, qiimihiisuna ka badnaa 1 bilyan oo dollar. Haddaba maxaa laga yaqaan qiimaha gantaalada difaaca hawada ee Maraykanka iyo Israa'iil? Gantaalada difaaca ee xulafadan sida gantaalka Arrow 3 waxaa lagu qiyaasaa qiimihiisii halkii xabo 3 ilaa 5 milyan oo dollar. La soco, waxaa suurtagal ah in looga hortegayo diyaarad drone ah oo qiimaheedu uu yahay 20,000 ilaa 50,000. Gantaalada kale ee la yidhahdo Arrow 2 qiimahoodu waa 2 milyan ilaa 3 milyan oo dollar. Gantaalka David Sling waa 1 milyan ilaa 2 milyan oo dollar. Waxaa iyaguna jira gantaalada loo yaqaan SM 3 ee dhanka badda oo maraakiibtu ay adeegsadaan oo looga hortago gantaalada kale. Qiimahoodu waa 15 milyan ilaa 30 milyan oo dollar halkii xabo. Gantaalada la yidhaahdo THAAD ee Maraykanka uu farsameeyo qiimahoodu waa 12 milyan ilaa iyo 15 milyan oo dollar. Gantaalka Patriot PAC 3 qiyaastii waxaa lagu qiyaasaa halkii xabo 4 milyan ilaa 6 milyan oo dollar. Marka 6 ilaa 7 gantaal loo adeegsado hal gantaal oo Iiraan ay soo saarto oo qiimihiisa uusan ka badnayn 2 milyan oo dollar, xulafada waxaa uga baxaya halkaas weerar 18 milyan ilaa 100 milyan oo dollarka Maraykanka si looga hortago halkaasi gantaal. Waxaa la sheegaa Iiraan ilaa iyo hadda inay soo riday ilaa iyo 500 oo gantaal. Taasi waxay keenaysaa in tobanaan bilyan oo dollar ay ku baxday ilaa iyo hadda dagaal ka socda. Arrintaas ayaa lagu macnaynayaa inay tahay saamaynta dagaalkan, waana sababta loo sheegayo in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu door bidayo dagaalkan in deg deg uu ku soo idlaado. Haddaba arrintan ma noqon kartaa midda go'aaminaysa dagaalka, tii oo ay u dheer tahay in Maraykanka iyo Israa'iil ay ka cabanayaan inay sii yaraanayaan nidaamyada difaaca? Waddamada Khaliijka qaarkood sida Qatar iyo Kuwait ayaa waxay sheegayaan inay ku sii yaraanayaan nidaamyada difaaca.
Waxaana jirta dhaliil ka imaanaysa wadamada Khaliijka oo balaayiin, haddii aysan ahayn trillion dollars, ku bixin jiray difaaca Maraykanka, inay leeyihiin Maraykanku waana dayacay oo Israa'iil ayuu xoogga saarayaa in la difaaco. Waana sababta keentay in Imaaraadka Carabta, Qatar, Baxrayn, Kuwait si xun duqayn ay uga socoto. Waa tahay, warbixintaas intaan ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, Jimca mubaarak.